Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha Luulyo sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Xiisada ka dhex taagan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Xijaar iyo madaxtooyada Soomaaliya oo sii korortay, iyo Roble oo ka hor yimid in xilka laga qaado Xijaar. Muuse Suudi Yalaxow oo ka digay qorshe uu damacsan yahay Farmaajo, isagoo codsaday in si awood ah Farmaajo looga saaro madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay xubnaha Soomaaliya ku matalaya ciyaaraha Olombikada. Xog cusub oo laga helay arrinta ay eersatay Ikraan Tahliil. Ma waxaa loo qafaashay inay hayso xog qarsoon oo ku saabsan qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow, mise waxay haysaa xog ay diidan tahay dowladda inay bannaanka u baxdo oo ku saabsan dhallinyarada loo qaaday dalka Eritrea? Marjaca go'aanada la xiriira doorashada dalka oo lagu wareejiyey maxkamadda sare, iyo muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan oo lagu qasbay in galmo ay ku beddeshaan biyo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, aad bay muhiim inoogu tahay. Si lamida sidaas share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roobleh ayaa soo farageliyey xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnayd taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta ay baahisay xog ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadinayso in xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xijaar ayaa soo jiitamayay tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu sameeyey muddo kororsigii fashilmay, markaasi oo Xijaar uu diiday weerar lagu qaadi lahaa ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay, isagoo booliska amray inay ku ekaadaan sugidda amniga. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa si weyn kaga xumaatay markii muddo kororsiga uu fashilmay kadib kulamo dhowr ah oo la qaatay midooda musharaxiinta taliya Xijaar, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadka uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kale. Cilawareeddo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay shakhsi kale ay wadato ay doonayso in taliyaha booliska Soomaaliya loo magacaabo, iyadoo shakhsigaasi uu qayb ka fulinayo qorshaha Farmaajo uu ku doonayo in mar kale 4ta sane ee soo socota dalka majraha ugu qabto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa codsaday in wakhti la siiyo si labada dhinac uu kala dab qaado, isagoo doonaya inuu kulansiiyo madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka booliska si layskula meel dhigo habkii loo sixi lahaa waxyaabaha keenay madmadowga soo kala dhexgalay booliska iyo Villa Soomaaliya. Roble ayaa u arka in xilligan aysan ku habboonayn in mid ka mid a taliyaasha ciidamada uu xilka ka xayoobiyo, isagoo ku sii jeeda islamarkaana awooddiis isugu geynaya sidii dalka uu doorasho u aadi lahaa, islamarkaana doorashada aqalka sare ay kaga bilaaban lahayd deegaanada maamul goboleedyada. Geesta kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in si fudud uusan uga baxayn Villa Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in Farmaajo uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, isagoo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu amar ka qaadan madaxweyne aan sharciyad lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay senatarka in halgankii ka dhanka ahaa muddo kororsiga Farmaajo ee ciidamada badbaado qaran ay ka sameeyeen dalka uusan weli dhammaystirnayn inta uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu dhex fadhiyo Villa Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuusan faarujin doonin Villa Soomaaliya xitaa haddii looga guulaysto doorashada, siduu hadalku dhigay. Dhanka kalena, Farmaajo ayaa la dardaarmay xubnaha Soomaaliya ku matalaya ciyaaraha Olombikada. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay xubnaha ku matalaya dalkeena ciyaaraha Olombikada adduunka ah ayaa ku dhiirigeliyey inay kor u qaadaan magaca iyo sumcadda dalkeena uu ku leeyahay ciyaaraha Olombikada.
Kulanka ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamsa iyo saraakiil ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa madaxweynuhu waxa uu guddoonsiiyey Cali Iidow Xasan oo ka mid ah xidigaha matalaya dalkeenna calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya si uga dhex muujiyo fagaaraha Olombikada adduunka. Dalkeenna waxaa ku matalaya tartanka ciyaaraha Olombikada adduunka laba ciyaartoy oo kale ah Cali Iidow Xasan oo ka qaybgalaya ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodka 800 mitir, iyo Ramla Cali oo ku matalaysa feerka, ahna gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ka qayb gasha tartan caalamiya oo heerkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciyaaryahanada qarankeena ku matalaya Olombikada adduunka u rajeeyey guul, isagoo xusay inay huwan yihiin magaca iyo maamuuska qaranka Soomaaliya. Dhanka kalena, xog cusub ayaa laga helay arrinta Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar 23 sano jira kana howlgeli jirtay hay-adda nabad sugidda oo muddo ka badan 2 toddobaad aan nolol iyo geeri lagu hayn ayaa waxaa loo haystaa hay-adda NISA. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdisalaan Guuleed oo waraysi siiyey idaacadda VOA da oo ka hadlay kiiska Ikraan ayaa sii xoojiyey shakiga laga qabo in Ikraan ay ku maqan tahay hay-adda NISA. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro tuhun ah in Ikraan loo qafaashay inay ka mid ahayd shakhsiyaad hayay xogta dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, taasoo muddooyinkii dambe xiisad horle ka taagnayd, islamarkaana ay cadaadis xoog leh ku wajahayaan madaxda qaranka. Sidoo kale, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in gabadhan laga yaabo in halis ay u gashay kiiska dhallinyarada la geeyey Eritrea. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa kol hore sheegtay in gabadheeda Ikraan muddo la la'yahay, ayna ku tuhumayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hooye Qaali oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in gabadheeda ay kol hore la shaqaynaysay xafiiska Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, islamarkaana xilli habeen ah ay raacday gaari u diiwaangashan dowladda ah oo la yaqaano, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda. Gaariga gabadha qaada ayay sheegtay inuu xilli habeen ah abbaare 8-dii 26-kii Juun uu ugu yimid gurigeeda, kadibna Ikraan ay qaadatay laptop ay ku shaqaynaysay. Waxaa si weyn isu soo taraya cabsida laga qabo in Ikraan Tahliil Faarax la dilay isla habeenkii ay raacday gaariga ka diiwaangashan NISA oo xilligaasi la rumaysan yahay in looga yeeray xarunta. Geesta kalena, marjaca go'aanada la xiriira doorashada dalka ayaa lagu wareejiyey maxkamadda sare. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in maxkamadda sare ay tahay marjaca u dambeeya ee go'aan ka gaari kara doorashada. Baashe oo hadal ka jeedinayay shirka madasha garsoorayaasha oo ah madal 3 biloodla ah oy garsoorayaasha ku kulmaan ayaa si cad u sheegay in cabasho kasta oo ka timaada doorashooyinka dalka ay dacwadeeda qaadayso maxkamadda sare ee dalka. Waxa uu sheegay in go'aan kasta oo ay gaaraan guddiyada doorashooyinka uu yahay mid maamul oo aan lagu qasbanayn in la raaco, islamarkaana aysan ka garnaqi karin cabasho kasta oo ka timaada doorashooyinka, taasi oo marjaceedu uu yahay maxkamadda sare, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu xusay in cid kasta oo uu saameeyo go'aanada ay gaaraan guddiyada doorashada aysan u arkin in waajib sharci uu yahay go'aankooda, hase yeeshee waxa asalka uu yahay dastuurka dalka, siduu hadalku dhigay. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in dalka ay ka bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, islamarkaana ay jiraan cabashooyin laga muujinayo hanaanka doorashooyinkaasi. Ugu dambeynna, muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan ayaa lagu qasbay in galmo ay ku beddeshaan biyo. Hay-adda xuquuqda aadanaha ah ee Amnesty International ayaa sheegtay in muhaajiriin ay Soomaali ka mid yihiin oo ku jira xerooyinka xabsiyada ee Libiya in lagula kaco xadgudubyo galmo oo aada u xun oo ay geystaan ilaalada. Warbixin ay hay-addu soo saartay ayaa lagu sheegay in xadgudubyada dadkaasi loo geysto ay ka mid yihiin biyaha nadiifka ah oo ay cabaan iyo cunnada in looga bedesho galmo lagu sameeyo. Warbixinta ayaa diiradda saartay muhaajiriinta laga qabtay badda Mediterraneanka 2020 ilaa 2021, kadibna lagu celiyey Liibiya iyadoo la geeyey xerooyin ay xaaladoodu aada u xun tahay. Ilaalada xerada waxay yidhaahdeen: "Waxaad doonaysaa biyo nadiif soo maaha? Sariir aan kula sameeyo galmo, kadib xor ayaan kaa dhigayaa." Haweeney ayaa sidaas u sheegtay Amnesty International, waxaana haweeneydaasi ay ka mid tahay dhowr gabdhood oo sheegay in ilaalada ay kufsadeen ama ay ku qasbeen galmo si loo siiyo biyo ama in la sii daayo. Xogtani ayaa lagu ogaaday waraysi lala yeeshay 53 qaxooti ah iyo muhaajiriin oo da'dooda ay u dhexayso 14 ilaa iyo 50, kuwaasoo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Nigeria iyo Siiriya.
Qaar ka mid ah haween uur leh oo xerada ku jira ayaa Amnesty International u sheegay in si joogto ah ay u kufsadaan ilaalada, halka raggana lagu qasbay inay xirtaan keliya nigis ama kastuumo si loo bahdilo. Warbixintan ku saabsan xaaladda ka baxsan bini'aadanimada ee ka taagan Libiya ayaa daba socota warbixinno ka soo baxayay dalkaasi tan iyo 2017-kii oo ku saabsan garaac, jirdil, kufsi iyo nadaafad darro lagula kaco muhaajiriinta. Ciidamada ilaalada xeebaha Libiya oo uu maalgeliyey Midowga Yurub ayaa badda ka qabtay kuna celiyey Libiya qiyaastii 15,000 oo muhaajiriina 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, siday sheegtay Amnesty International. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.